يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm, bacd. Waxaan dib isku soo laabanay xalqadii sideedaad. Waxaan ku jirnay miiraaska ama dhaxalka zawjka. Aayadda walakum nisfu maa taraka aswaajukum waxa ay ka hadlaysaa baan idhi aayaddaasi dhaxalka zawjeynka iyo dhaxalka ikhwada lium xagga hooyo ah. Waxaan ku jirnay zawjeynka, waxaan bilownay zawjka. Waxaan idhi wuxuu leeyahay laba xaalo. Labada xaalo, xaaladda ugu horeysa waxaan idhi wuxuu ku dhexlayaa nisf. Shardi baan u xirno, waxaan idhi cadam wujuudi alfarci alwaarisi laha. Waxaa u daliilaan idhi qowluhu tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Qowluhu tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Waxaan idhi waxa uu daliila qowluhu tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Marka cadam wujuudi alfarci alwaarisi laha, waxaan idhi waa inaysan joogin wax faraca oo ayada dhexlaya, ha noqdo faracaasi wax ka yimid macnaha ninkeeda dhexlaya ama nin kale oo ka horeysay oo ayada ilmo u dhashay, ama ha noqdo ilmo aan la garanayn aabahood oo ah zina ha noqdaan. Qeybta labaad ee zawjku wax ku dhexlo waxa weeye waa arubuc, waa afar meelood meel weeye. Waxaana weeye shardiga waxa weeye wujuudi alfarci alwaarisi laha. Wujuudi alfarci alwaarisi lahaa waa markii la helo farac ayada dhaxlaya. Sidoo kale maaragtay faracaasi ha noqdo farac ay ninka u dhashay ama nin kale ka horeysay ama ilmo aan la aqoonin. Marka zawjku laba xaaluu leeyahay. Xaaladda sare wuxuu qaadanayaa nisfa almaal, maal kale barkiisa. Waxaana shardi ah zawjada uu dhexlayo oo haweentiisa ah wax ilma inaysan ka tegin. Qeybta labaad, haddii ilmahaasi la helo, waxa uu qaadanayaa rubac ayuu qaadanayaa. Waxa u daliil ah qowluhu tacaala fain kaana lahuna waladun, fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakna. Marka labadaas xaalo ayuu leeyahay zawjka. Xaaladda hore waa xaaladda ugu sarreysa, nisfu ku dhexlayaa maal kale barkiisa. Xaaladda labaadna waxa uu leeyahay rubuc. Marka uu dhexlayo waa min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw daynin, waa marka laga saaro maaragtay deyntii lagu lahaa haweenkaasi dhintay iyo wasiyadii ay dardaarmeen. Qeybta hore marka zawjka intaas ayaa maaragtay kusoo gogeynayna. Qeybta labaad waxa weeye zawjada. Zawjada sidoo kale waxa ay leedahay Labo ayay wax ku dhaxashaa. Qeybta hore waxa weeye inay wax ku dhaxasho alrubuc, qeybta labaadna waxay ku dhexlaysaa athumun, athumun ay wax ku dhexlaysaa. Marka zawjada ama zawjaadku waxay leeyihiin laba xaalo. Xaaladda koowaad waa rubuc, xaaladda maaragtay labaadna waxa weeye waa thumun, waa thumun. Xaaladda koowaad markay rubuc ay ku dhexlayaan waxa weeye cadam wujuud alfarc alwaaris lahu. Hadaya waxaan idhi lahaa, haddana waxaan leenahay lahu. Maxaan saas u leenahay? Maxaan saas u leenahay? Waxa weeye waa marka ay qaadanayso zawjada waxay dhexlaysaa rubuc. Markay qaadanayso waxay dhexlaysaa ninkeedii dhintay dhexlaysaa. Marka ninkeedii dhintay ay dhexlayso oy rubuc qaadanayso, waxaa shardi ah ninkaasi wax ilmo ah oo asaga dhexlaya inaysan jirin oo asaga u nasab sheeganayo. Ha noqdo faracaasi mid ayada macnaha uu ka dhalay ama mid haween hore uu ka dhalay ha noqdo. Marka miiraaska zawjada waxaan nidhi sawaaun kaana minhaa, faracaasi ha noqdo ayada ha noqdo ama qof kale ha u dhasho. Macnaha ninka asaga ah zawjada markay rubca qaadanayso waxay dhexlaysa oo dhintay waa zawjkeedii. Zawjkeedii ilmahaas marka lahu asaga dhexlaayo oo farciisa ah laba mid bay noqon kartaa: inay ilmaha ayada u dhashay waa minhaa, ama min gayriha inay tahay oo naag kale u dhashay macnaha. Marka xaaladdaasna waxay qaadanaysaa rubuc. Waxa u daliila qowluhu tacaala: walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Haddaysan markaa wax ilmaha aydin haynin ama wax ilmaha horay macnaha islaamka looga dhashan aysan jirin, marka waxa weye zawjadu waxay qaadanaysaa rubuc almaal. Waxaa soo haray xaaladda labaad oo suman wax ku qaadanayso. Xaaladda labaad oo hooyada suman wax ku qaadanayso waxa weeye waa wujuud alfarci alwaaris lahu, in la helo farac waaris ah oo asaga dhexlaya. Haddii uu joogo farac waaris ah, ama ayada ha u dhasho ama mid ka horreysa ha u dhasho, haddiiba farac asaga dhexlaya la helo, hooyadu waxay qaadanaysa, waxaan ilaha zawjadu waxay qaadanaysaa thuman bay qaadanaysaa. Zawjadu waxay qaadanaysaa thuman. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fain kaana lakum waladun falahuna athumunu mima taraktum. Waxaan idhi faracaasi ha noqdo zawjada dhexlayso ama zawjo kale oo ka horreysay ha u dhasho ninka asaga ah. Marba hadday ilmo joogaan, haweentiisii waxay qaadanaysaa thumun. Fain kaana lakum waladun, fain kaana lakum waladun falahuna athumunu mima taraktum. Marka waxa weeye taasna waxa weeye waa daliilkii weye, qowluhu tacaala: fain kaana lakum waladun falahuna athumunu mima taraktum min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin.
Markii laga bixiyo dayntii iyo wasiyadii, markii laga bixiyo wixii soo haray, haweenkiina markay dhexlayaan oo ilmo adinka aad dhasheen ay joogaan ama ilmihiini oo haween kale hadda ka hor aad ka dhasheen ay joogaan, zawjadii waxay qaadanaysaa suman ayay qaadanaysaa. Haddaan muqaarano samayno labada xaalo ee zawjka, marka uu zawjku qaadanayo nis, awlaadna aysan joogin, zawjadana ay qaadanayso rubuc, awlaadna ay joogin, waa lidakari mithla xadi lunsayn. Markaan isu muqaaranayno, marka ay nis uu qaadanayo zawjka, ilmana uusan joogin, xaaladdiis ugu sarreyso iyo xaaladda ugu sarreysa ee zawjada ay qaadanayso, labada xaaladda isu fiirisid waa nisf almaal iyo rubcu maal, waxay isu jiraan lidakari mithla xadi lunsayni. Labada xaaladaan isu fiirino oo zawjka iyo zawjada labada xaalo ugu sarreyso waa lidakari mithla xadi lunsayni. Labada xaalo ku xigto, rubuc iyo sumun, haddaan isu fiirinana sidoo kale waa lidakari mithlu xadi lunsayayn. Intaana waxaa noogu dhammaaday dhaxalkii zawjeynka. Waxaa aayadda qeybteeda labaad nooga haray dhaxalka alikhwa liummin. Alikhwa liummin ayaa noo haray oo ah qeybta labaad ee aayadda. Alikhwa liummin waa walaalo xagga hooye meydka ka ah. Walaalahaasi xagga hooyada meydka hooyo kale ah waxaa la yidhahdaa alikhwa liummin. Waxay yeelan doonaan axkaam khaas ah oo ayaga khaas u ah oo aan la wadaagin. Marka qaybta zawjeynka waan soo sheegnay, waxaa noo harayo qaybta ah alikhwa liummin, awlaad ulumna waa la yihahdaa. Alikhwa liummin, awlaad alumna waa la yihahdaa. Qaybta ayada ah aayadda qeybteeda labaad weeye. Aayadda qeybteeda labaad alikhwa liummin ayay ka hadlaysaa. Ikhwa liummin waxa weeye saddex xaalo ayaan siinaynaa faradka, saddex xaalaan dhaxalkooda ka dhigaynaa. Qayb waxaan leenahay waxay ku dhaxlaan waxa weeye waxay qaataan assudus. Marka ugu horeysa waxay qaataan assudus. Assudus waxaan u qoraynaa 1/6. Assudus ayay wax ku dhexlaan qaybta hore. Qaybta labaadna waxay qaataan athulus. Athulus ayay qaataan qaybta labaadna. Qaybta saddexaad oo walaaluhu ay qaadan doonaan waxa weeye alxajbu can alirthi, waaba laga xijaabaya maalnaha dhaxalka. Alxajb can alirth. Alxajbu can alirth. Qaybta ugu horeysa ee sudus almaal ay qaadanayaan waxa weeye qaala tacaala: wain kaana rajulu yuurasu kalaalat aw imra'atan walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidi minhuma sudus, ayuu Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Lilwaaxid dakaran kaana aw unsaa. Lilwaaxid ayaa iskale suduska, lilwaaxid dakaran kaana aw unsa bishart An yakuuna almutawafaa kalaala. Kalaala. Haddii ikhwada liumka ay yihiin waaxid, ha noqdaano kuwa dhidig ama kuwa lab, waxa ay dhexlayaanna waa walaalkood xagga hooyo ah. Mid kastoo ka mida labadooda waxa uu leeyahay sudus, laakiin bishardi qofka dhintay inuu yahay kalaalo. Kalaalo maxaa la yihahdaa? Man laysa lahu waalidun walaa waladun. Man laysa lahu waladun, farac ma leh, walaa waalidun, asalna ma leh oo aabbayo hooyo ma leh. Weliba asalka waxaan la jeednaa aabbaha, hooyada waa wax ay kusoo gaarayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wain kaana rajulun, waxaa u daliila qowluhu tacaala: wain kaana rajulun yuurasu kalaalatun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus. Wain kaana rajulu yuurasu kalaala aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus. Haddii la helo qof la dhexlaayo, qofkaasna uu yahay gablan, qofkaasna uu yahay gablan. Gablanna waxaan idhi waa qofka aan lahayn ilmo iyo waalid xagga aabbaha ah oo macnaha lab ah aan lahayn. Haddii mar qofka asaga ah la dhexlayo, waxa dhexlaya inay yihiin walaalihiis xagga hooyo, mid kastoo ka mid a wuxuu leeyahay sudus, lix meelood meel. Wiilkii gabadhana waa isla egyihiin macnaha. Hadday gabar joogto waa sudus, hadduu wiil joogana waa sudus. Hadday gabar joogto lix meelood meel, hadduu wiil joogana lix meelood meel. Wain kaana rajulu yuurasu kalaala aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus. Waxaa markaa soo haray lilakhar min alwaaxid, hadday bataan lilakhar min alwaaxid, hadday ka bataan dhukuuran ha noqdaano aw inaasan, hadday mar waaxid ka bataan waxa ay leeyihiin thulus, thulus bay leeyihiin. Akhar min alwaaxid ha noqdaano dhukuuran aw inaasan, hadday maaragtay ka bataan mar hal ka bataan, ha noqdaano gabar iyo wiil, ha noqdaano maaragtay wiilal keliya, ha isku dhex jiraano, gabdha keliya ha noqdaano, waxay leeyihiin athulus. Maxaa u daliil ah? Waxa u daliil ah, intaana gelin daliilka, macnaha yastawi fiihi adhukuuru waalinaasu. Xukunkaas waa muhim xagga dhaxalka suduska, suluska. Yastawi fiihi ay fi thuluth aldhukuuru walinaas. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: kaanuu akhara min dalika, fain kaanuu akhara min dalika fain kaanuu akhara min dalika Fahum shurakaau fi thuluth, fain kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Marka haddii ay ka bataan qof keliya, hal hadday ka bataan oo laba iyo wax ka badan gaaraan, waxay dhexlayaan thulus walaalihii xagga hoyda ah. Waxaana weeye thuluska way ku midaysan yihiinoo isku mid u dhexlayan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: fain kaanuu akhara min dalika, hadday noqdaan wax ka badan hal noqdaan, fahum ayagu shurakaau, waxay wadaagsanayaan fi thulusi, thuluska ay wadaagsanayaan. Marka waa qeybta keliya ee la helayo rag iyo haween isla qaybsanaya si isula eg miiraaska, markii laga soo reebo aayaddii aan soo marno ahayd waliabaweyhi likuli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu walad. Hooyadii aabbaha mid kasta sudus buu qaadanayay. Haddana walaalahan axkaam qaas ayay leeyihiin. Waxa weeye waxay qaadanayaan sulus bay dhexlayaan markii la waayo asal iyo farac. Asalkana waxaa ula jeednaa inuu yahay lab, faracna la waayo, markaas wuxuu qaadanayaa sudus hadday tahay mid, hadday yihiin mid keliya, ama wuxuu qaadanayaa sulus hadday jamaaco yihiin. Jamaacadaasna looma shardinayo gabdha iyo wiilal inay maaragtay lidakari mithla xadil unsa inay ku qaataan, ee waxa weeye maalku dhan si isleeg ayuu qaadanaya. Xaalad saddexaad, biwujuudi axadihimaa. Biwujuudi axadihimaa waxaan ka wadaa, axadihima waxaan ka wadaa waa farac ama asal in mid ka mida la helo. Asalkaasna waxaan ku qaydaynaa inuu yahay dakar masalan. Haddii marka asalkii faraci mid ka mida la helo, walaalaha wax ma dhexlayaan liumka ah. Khulaasa, walaalaha goormay dhexlaan liumka? Markii la waayo waxaa qofka u diida miiraaska waxaa ka mid ah alab, aljad, ibn alibni, albint, bint alibni. Waa lixdaas qofood. Lixdaasi qofood, qaybta hore waa asalkii, qaybta dambaadna waa faracii. Waxa wax u diida aabbaha. Aabbaha hadduu joogo, walaalaha xaggooya dhaxli maayaan. Awowa hadduu joogo, awowihii maaragtay aabbaha hadduu joogona dhaxli maayaan. Haddii gabadha wiilka hadduu joogo meydkana dhaxli maayaan. Haddii meydku qof awow u yahay oo laba uu joogana dhaxli maayaan. Gabadhii meydka haddii joogto dhaxli maayo. Bintul ibni, gabadha meydku awow u yahay hadday joogtona, walaalihii wax ma dhaxlaan. Marka kalaala waxaa loo yidhi kalaala maxaa la yihahdaa? Man laysa lahu farcun waarithun mudakaran kaana aw mu'anasan walaa asla waarisun mudakar. Waxaa la yihahdaa kalaala man laysa lahu farcun waaris, qofka aan lahayn farac dhexlaaya, awlaad ama ilmo malaa qofka kama tegin. Ilmahaasi ha noqdaano kuwo lab ah ama kuwo dhidig, wax asal ah oo lab ahna ma joogaan. Markaasaa waxaa la yihahdaa gablan. Haddii la helo asalkii ama faracii, waa lixdaas qofood. Lixdaas qofood haddii la helo, walaalaha liumka ah wax dhexli maayaan. Khulaasa, marka waxa ay leeyihiin axkaam u gooni ah oo ay leeyihiin baa jirto walaalaha liumka ah. Waxaa ka mid ah axkaamtaas, waxaa ka mid ah maadaama maalka isku si ay u qaadanayaan, kooda labka ah iyo kooda dhidiga ah, haddii ay yihiin mid keliya iyo hadday yihiin jamaaca, waxa weeye dhaxalka isku mid bay u qaadanayaan. Oo haddii mid keliya yihiin, mid kasta wuxuu qaadanayaa sudus, lix meelood meel. Haddii ay jamaaco yihiinna, waxay wada qaybsanayaan suluska.
Midkooda lab wuxuu ku soo dhowaanayaa biunthaa oo hooyadiis ah ayuu ku soo dhowaanayaa, wa maca dalika yaris, wuu dhaxlayaa. Haddee qofka haddii uu mar uu ku soo dhawaado rag uu ku soo dhowaanayo qof dhidig ma dhaxlayo, laakiin ayaga kooda lab waxa uu ku soo dhowaanayaa mid dhidig oo hooyadiis ah, sababtoo walaalka xagga hooyo markuu dhexlayo wuxuu soo marayaa hooyadiis. Marka unsaa buu ku soo dhowaaday, wa maca dalik haddana sidaa darteed wuu dhexlayaa. Taasna waa axkaam ama xugun gooni u ayaga. Midda saddexaad, qofkooda lab ma casabeeyo midka midda dhidig ma casabeynayo, oo waxaan ogaan doonaa miiraaska qaybaha kale haddii gabadha walaalkeed oo ibni ah, bint walaalkeed oo ibni hadduu yimaado, way ka baxaysaa faradkii, waxay noqonaysaa casaba oo lidakari mithlu xadil unsayni. Laakiin ayagu isma casabeeyaan oo kooda lab ma casabeeyo midda dhidig. Midda kale, waxa ay dhexlayaan dhaxalka ayadoo uu joogo qofkii uu ku soo dhowaaday. Waxaa jirta qaacida miiraaska ah: kullu man adlaa biwaasitatin xajabatu tilka alwaasita, xajabatu tilka alwaasita. Kullu man adlaa biwaasita xajabatu tilka alwaasita. Qof kastaoo ku soo dhowaada miiraaska qof asaga oga sakeeyo, qofkaas baa u diidaya macnaha dhaxalka, ila alawlaad alum. Laakiin walaalaha xagga hooyo, iyadoo hooyadood ay joogto, miiraaska dhaxalkana ayada ay ugu soo dhowaadeen, way dhexlayaan. Waxa kale oo ay ka soo istisnoodaan madaahibta qaar ka mid ah, sida maaragtay madhabka Xanaabilada, waxay ka soo reebeen ayagana aljaddatu liabin, ayada xagga aabe. Ayada xagga aabe waxay dhaheen aabbihii oo joogo ama wiilkeedii oo joogo ayay dhexlaysaa bay dhaheen, waa Xanaabilada. Laakiin midda hore oo ah awlaadul umka inay la dhexlayaan walaalaha xagga hooyo, inay la dhexlayaan hooyada joogto inay dhexlayaan, waa la isku waafaqsan yahay. Ama iyada xagga aabe inay dhexlayso wiilkeedoo joogo, waxa weeye madhabka Xanaabilada ayaa qaba. Waxaa kaloo axkaamtooda ka mid ah annahum waxa weeye ayagu waxay xijaabayaan qofkii ay ku soo dhowaadeen, hooyadii ay ku soo dhowaadeen ayay xijaabayaan. Haddii ay yihiin laba iyo wax ka badan, waxa ay xijaabayaan xajbi nuqsaan waxa la yihahdo, oo waxa weeye walaal laba gaar haddii la helo, hooyadu waxay ka soo guureysaa suluska, waxayna u soo guureysaa sudus. Saddex meelood meel bay qaadan lahayd, way ka soo guurinayaan, waxay keenayaan sudus bay keenayaan. Intaa shanta arrimoodna waa axkaam ayaga gooni u ah oo awlaadul umka gooni u ah. Kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay axkaamtii dhammaan ku tacalluqday aayaddaas oo ah walakum nisf maa taraka aswaajukum, labadii qayboodna aan kaga hadalnay, qaybtii zawjeynka iyo walaalaha liumka ah, waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu ku soo khatimay in aayaddu labadaas koox ay si fiican u tafsiilisay. Imaam Albaydaawi waxa uu leeyahay tafsiirkiisa, Allahu subxaanahu wa tacaala ikhwada walaalaha wuu simay, kuwa rag iyo kuwa dhidig qaybinta uu ku simay. Maxaa yeelay waxay ku soo dhowaadeen waa bimaxdi lunuusa, waa hooyada way macnaha. Haddii ay ku soo dhowaan lahaayeen aabboo kale, waa la kala saari lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa intaas. Intii aan kala kulmayna xalaqatan oo kale la mid ah, waxaan idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد